لَا يَأْتِيهِ الْبَاطِلُ مِن بَيْنِ يَدَيْهِ وَلَا مِنْ خَلْفِهِ ۖ تَنزِيلٌ مِّنْ حَكِيمٍ حَمِيدٍ.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، Halkan waxaan kasoo gudbinaynaa casharkii 186aad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Casharkeenna wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 61aad ee Suuratulxijir. Waxaan kasoo sheekaynay qisadii malaa'igtii u timid Nabiyullaahi Ibraahim iyo inay yidhaahdeen qoladaasaa naloo soo diray qowmuluud ee gaaloobay, waana halaagaynaa markii laga reeba Nebi Luud aalkiisa, oo waa badbaadi doonaa markii laga reeba xaaskiisa. Malaa'igtii haddaba markii ay u yimaadeen Nebi Luud iyo wixii ka dambeeyaa naloo sheegaya. Ilaahay wuxuu leeyahy falamaa jaa'a, markii uu yimid, aala Luudin, Nebi Luud aalkiisa markuu u yimid, oo Nebi Luudaa loo jeedaa, Nebi Luud markay u yimaadeen almursaluuna, kuwii lasoo diray oo malaa'igtiiya, malaa'igtii Ilaahay uu soo diray markay u yimaadeen Nebi Luud aalkan maanta Nebi Luud laftiisaa loo jeedaa. Malaa'igtii markay Nebi Luud u yimaadeen, Nebi Luud wuu gara waayey. Markaasuu qaala Nebi Luud wuxuu yidhi: innakum adinku qawmun dad ayaa tihiin munkaruuna aan la garanayn, idinma gara karo. Munkar waa wax aan la garanayn oo la inkiro. Marka dad aan la garanaynaad tihiinoo idinma garanayo, maxaa ahaydeen? Qaaluu waxay yidhaahdeen malaa'igtii: bal iskaba dhaafe, ji'naaka waan kuu nimid, bimaa shay ayaan kuula nimid kaanuu ay ahaayeen kuwa gaalada ah oo ummadaada ka mid ah yamtaruuna inay ku shakiyaan fiihi kaas dhexdiisa. Bimaa kii aan kuula nimid kaanuu ay ahaayeen fiihi kaa dhexdiisa yamtaruuna inay ku shakiyaan, cadaabkii iyo halaagii Ilaahay ee ay ku shaki jireen nimankaa macaasida ku jiraahay kiiyaan la nimid oo waa halaagaynaa. Bimaa kiiyaan la nimid, ji'naaka waan kuu nimid, bimaa kiiyaan kuula nimid kaanuu ay ahaayeen qoladaas qoomkaaga ah oo kufaarta ah oo ahlu macaasida ahi fiihi kaas dhexdiisa yamtaruuna inay ku shakiyaan. Wa aataynaaka, adigana waxaan kuula nimid bilxaqi, hadal xaq ah ayaan kuula nimid, wax xaq ah run ah ayaan kuula nimid. Wa innaa anagu la saadiquuna, kuwa run sheegayaan nahoo hadalkaas aan leenahay run ayaan ku sheegaynaa, nimankaana shaqan ka qabanaynaa inaan tirtirno oo macaasidooda adduunka ka tirtirno ayaa naloo soo diray. Haddaba xaaladaas dagaala lagu jiraahe, meeshaan inaad ka ambabaxdid oo ka qaxdid ayaa lagaa doonayaa Nabiga Ilaahayow. Ee fa asri guur guureeh, yacni dheelmo, biahlika qoyskaaga la dheelmo la guureeh, biqidcin gabal oo min alleyli habeenkii ka mid a, qeyb habeenkii ka mid a guureeyoo habeenkiiyaa la socdaa socodka haddii la rabo. Man khaafa adlaja waman adlaja balaga almanzil alaa ina silcata allahi ghaaliya alaa ina silcata allahi aljanna. Qofkii cabsada waa guureeya, qofkii guureeyana meel ayuu gaaraa. Ilaahay badeecadiisu waa qaali, Ilaahay badeecadiisuna waa janna, uu yiri nabigu alayhi isalaatu wasalaam. Marka habeenkii guuro ku dhifo meeshan, waagu hadduu baryo xaalad adagaa ka dhici doonta, nimankan waa la afgambi doonaa, ka baxsa meeshan. Ilahay waxay yidhaha marka fa asri guure oo dheelmo biahlika qoyskaaga la dheelmo biqidcin qayb oo min alleyli habeenkii ka mid a. Wattabic raac adbaarahum ayaga gadaalyaalkooda, macnaha gadaashooda soco, qoyskaaga gadaashooda soco, yaysa kala harin, yaysa gadaal soo fiirin, horaha u socdan daba joog, imshi khalfahum gadaalkooda soco. Walaa yaltafid yuusana milicsanin minkum xaggiina xaalu ka ahaaday axadun qof adinka in ka midana yuusan gadaal soo fiirin, si aadnan u arkin halaaga lagu dhifanayo iyo ciqaabka lagu soo dejiyey, hadda magaaladii oo dhan oo inta la rujiyo cirkaas la geeyo, dhagax lagu soo daadiyo, la afgembiyo, lasoo daadiyo ay arki doon. Marka naxdintaas si aadna u nixin, qofna gadaal yuusan soo fiirin. Walaa yaltafid yuusan milicsanin minkum xaggiina xaalu ka ahday axadun qof, hal qofna yuu gadaal soo jaleecin. Wamduu taga xaytu meeshii tu'maruuna la idin farayo, meesha la idin farayo aada, hore u socda, waa Shaam, halkaas u qax. Wa qadaynaa waanu waxyoonay, a Alla leeyahay, ilayhi Nebi Luud waxaan u waxyoonay dhalika kaas alamra arrinkaa. Arrinkaasaan Ilaahay wuxuu leeyahay aan Nebi Luud u waxyoonno, u sheegno, loo dhiiba. Oo muxuu yahay arrinkaasi? Anna daabira haaulaa'i, kuwaas ciribtooda iyo kan u dambeeyaahi, maqtuucun in la jari doono, musbixiina ayagoo waa beriisanaya, waa berigii ayagoo jooga in la cirib tari doono, kan u dambeeya xataa la tirtiri doono. Anna daabira haaulaa'i, kuwaas gaalada ah kan u dambeeya oo ciribtooda dambe ah halka ka haree, maqduucun in la goy doono, musbixiina ayagoo waa beriisanayo waqtigii subaxda joogo. Saasaa Nebi Luud u waxyoona Alla leeyahay jala jalaaluh. Wa jaa'a waxaa yimid ahlulmadiinati, magaaladii dadkeedii ayaa yimid, yastabshiruuna ayagoo bishaaraysanaya. Qoladii qowmuluud ee macaasida lagu yaqaanay ayaa markay arkeen malaa'igtii oo isku soo shabahay rag qurxa badan ayay ku bishaaraysteen oo soo yaaceen si ay macaasi ugu sameeyaan. Markaasay yimaadeen, war ma hayaan in halaagoodii meesha ka qodan yahay. Wa jaa ahlulmadiinati, magaaladii ay deganaayeen dadkeediyaa yimid oo qowmuluud, yastabshiruuna ayagoo bishaaraysanayoo leh, alla ilaha maanta rag qurqurxoona noo yimid oo martiya oo aan waxaan rabna ku samayn karno. Nebi Luud waa lasoo weeraray, martidiisaa loo yimid. Qaala Nebi Luud wuxuu yidhi: ina haaulaa'i kuwaasi dayfii, waa martidaydii. War raggaas a arkaysaan waa martidaydii, ha ma ahan dad caadiya. Falaa tafdaxuunii, ha i ceebaynina, ha igu fadeexaynina inta martidayda igu hor kufsataan, ha i ceebaynina. Qof martidiisii lagu hor ba'saday waa ceeb iyo naxdine, hay kurbaynina. Wattaquu llaha, Ilaahayna ka baqa. Walaa tukhzuunii, hay ihoojinina. Oo waxa weeye inta dadkii martida ii ahaa igu hor qabsataan oo igu hor kufsataan, ha ihoojinina, saas ha yeelinina, Alla ka baqa. Qaaluu waxay yidhaahdeen, meeshii wacdigii iyo waanadii ay ka saamay laheed waa ka dareen. Qaaluu waxay yidhaahdeen: awalam nanhaka, miyaanan kaa reebin, canilcaalamiina, caalamiinta dhan oo adduunkan dadka jooga inaad marti qaadid, miyaanan kaa reebin oo miyaana dhihin ha isku marti qaadin oo ha isku keenin, haddaa keentidna hadda ishuri mayno. Mufasiriinta qaybna yacni miyaanan kaa reebin caalamiinta, macnaha qofna ha nagala hadlin arrintiisa, wixi annagu aan samaynayna naga leexo. Marka miyaanan ku dhihin ha marti gurigaaga ha keenin caalamkan dad ah, haddii aad keentana farahaaga waxba kuma jiraan, miyaana saa ku dhihin? Awalam nanhaka, miyaana kaa reebin can ilcaalamiina, adduunka dhanoo, yani can diyaafatihim, inaad dadka adduunkan ragga jooga marti qaadid, miyaana kuu diidin? Qaala Nabi Luud wuxuu yidhi calayhi salaam, isagoo naxsan oo moodaya inay rag caadiya yihiin oo ay maaragtay maanta martidiisi lagu hor kufsan doono, wuxuu yidhi Nebi Luud, qaala Nebi Luud wuxuu yidhi: haa-ulaa'i kuwaasi banaati, waa gabdhahayga. In kuntum haddii aad tihiin faaciliina kuwa samaynayo, haddaad doonaysaan inaad shahwadiina gudataan ee guur iyo ah rabtaan, war waa kuwaas gabdhihii. Hadda waa nabiga Ilaahay oo magaalada dhanaa yacni dadkii atbaacdii siiya oo gabdhihii siiya. Marka wuxuu leey war gabdhaha guursada oo shahwadiina halkaas ku guta, ka leexda ragga, gaar ahaan martidayda ka leexda. In kuntum haddaad tihiin faaciliina kuwa samaynayo, yacni maa turiiduuna min qadaa'i shahwa, waxa aad rabtaan oo shahwo gudasho ah haddii aad doonaysaan, war waa kuwaas gabdhihii, ha guursada gabdhaha, gabdhaha guursada. Qaala haaulaai banaatii atharu lakum fattaquu llaha walaa tukhzuunii fi dayfi alaysa minkum rajulun rashiid. Waa ti uu yiri. Ilaahay wuxuu leeyahay marka lacamruka, adiga noloshaada iyo baaqi ahaashahaagaan ku dhaartay Nebi Maxamedow, inahum nimankaas oo qowmu Luut lafii sakratihim, wareerkooda dhexdiisa ayay yacmahuuna ku laalaabanayaan. Waa dad wareersan oo waxa weeye Ilaahay nebiga noloshiisu ku dhaartay. Marka wareerkoodaasay ku dhex laalaabanayaan. Lacamrukan ku dhaartuu yidhi Alle. Aayaddan waxay soo dhex gashay qisadii, oo dhaartan Allah soo dhex gashay. Lacamruka, adiga noloshaada iyo baaqi ahaashahaagan ku dhaartaye, inahum ayagu qowmu Luud lafii sakratihim, wareerkooda dhexdiisa yacmahuuna ku laalaabanayaan. Ama kufaaru Quraysh inay taana waa dhici kartaa. Ko marka intaas markii ay dhacday, qisadiya weli sii socota oo Nebi Luud markii uu yidhi war hay ceebaynina, waa tii hore Ilaahay uu noogu soo sheegay malaa'igtu inay yidhaahdeen nebiga Ilaahay oo adiga iyo qoyskaaga ka guureeya meeshaan, markii xaaskaaga laga reebo meeshaan subaxdii haddii la gaaro waa la halaagayaa dadkaana. Ilaahayna uu yidhi waxaa Nebi Luud u sheegnay in waagu hadduu baryo la halaagi doono, ciribtooda la jari doono. Ilahay wuxuu leeyahy fa akhadathum qowmu Luud, waxaa qabatay assayxatu qayladii, mushriqiina ayagoo waktigii qorax soo baxa jooga, waqta shuruuqi shamsi, waqtigii qorax soo baxa ayagoo joogo subaxdiiya ayaa qaylo malaku Jibriil ku dhiftay calayhi salaam. Qayladii markii lagu qayliyana magaaladiiya inta la rujiyey aa samaawaadkaas la geeyey. Markii ay maqleen shanqartii malaa'igtii ayaa dhagax lagu madareeyay, dhagax ayaa lagu roobeeyey. Markaasaa magaaladii o dhan afgembi loo soo daayay. Allahu akbar, ciqaabka Ilahay ku dhifta ufiirso. Fa akhadathum waxaa qabatay asayxatu qaylo, mushriqiina ayagoo jooga waqtigii qorax soo baxa. Fa jacalnaa waxaan ka dhignaa Alla yidhi caaliyahaa, meelihii ay joogeen meelahoodii sarsareeyey, dhulkii qeybtiisii kore aan waxaan ka dhignay saafilahaa keedii hooseeyey, waa la gembiyey, saastii loo qaadaa gab la siiyey. Markaasaa meeshii hooseydayna la kor mariyey, meeshii koraysana la sare mariyey. Caaliyahaa meesheedii sare, manaasishii iyo meelihii ay joogeen koodii sarreeyey ayaan waxaan ka dhignaa Alla leeyahay saafilaha keedii hooseeyey, waa la afgembiyaba, gab a la soo siiyey. Wa amtarnaa waxaana ku roobaynay oo roob uga dhignay calayhim korkooda xijaaratan dhagax oo min sijiilin dhooba la dubay ah, dhagax la dhalaalshay, dhooba la dubay ah oo dab ah haddana loogu sii daray. Ciqaab fowqa alciqaab, ciqaabyo badan. Nabi Jibriil, malaku Jibriil calayhi salaam aa kor u qaaday ilaa samada, wuuna soo rida iyadoo maqluubo ah. Dhagaxdaas oo la dubayna waa lagu soo daadiyey. Dhagax oo la dubaya lagu daadiyey. Ina fi dalika arrinkaas waxaa ku dhex sugan la aayaatin calaamado awoodaha Ilaahay tusinaya, calaamado tusinaya Ilaahay waxdaaniyadiisa iyo kelinimadkiisa iyo awooddiisa tusinaya ku sugan. Lilmutawasimiina kuwa fiirinaya oo ku cibro qaadanaya, kuwa ayagoo fiirinaya haddana wax ku cibro qaadanaya oo wax calaamaysanaya oo wax inay fahmaan diyaarka u ah ayaa ay calaamo ugu suganta. Dadka caqliga leh ee ku cibro qaadanaya Ilaahay awooddiisa iyo ummadihii hore si u halaagay iyo ahlu macaasidii siduu u halaagay iyo ahlulahigii siduu ugu hiiliyey iyo ambiyadiisii, dadkaas calaamada ugu sugan. Wa fii kulli shayin lahu aaya tadullu calaa annahu waaxid. Lilmutawasimiina kuwa calaamaysanaya ama fiirinaya oo ku cibro qaadanaya, kuwaas ayaa calaamada ugu sugan yihiin. Wa inahaa tuulooyinkii reer Luud, tuulooyinkii qowm Luud, labisabiilin waddo ayay ku sugan tahay muqiimin ee sugan, oo waxa weeye waddadii ay Qurayshi sii mari jirtay markii ay Shaam u socoto ay ku sugan yihiin, mana baabi'inba. Muqiimin daa'imaho ma baabi'ina, waa sii aragtaane, miyaadna ku cibro qaadanayn aa la leeyahay. Wa inahaa tuulooyinkaas qowmu Luud labisabiilin waddadii ayay ku sugan tahay, kaasoo muqiimin sugan oo aan baabi'in weli, oo Qurayshi sii marayaan. Marka Quraysh ma ku cibro qaataan qoladaas la halaagay. Wamaa qawmu Luudin minkum bibaciid. Waa yahay, waa sugan yahay raadkoodii iyo halaagoodiiyaa sugan. Waa yahay. Ina fi dalika arrinkaas waxaa ku sugan la aayatan calaamo iyo cibro qaadasho.
Cibro qaadashaa ku sugan lilmu'miniina, mu'miniinta ayay ugu sugan tahay. Mu'miniinta ku cibro qaadanayo Ilaahay siduu dadkiisa ugu hiilinayo. Intaas qisadii Nabiyullaahi Luut ayaa looga baxay. Qisadii Nabiyullaahi Shucayba Ilaahay wax ka taabanaya. Wain kaana wuxuu ahaaday asxaabul aykati, kayntii ama jiqdii dhulkii hawdka ahaa qoladii deganaa ee qowmu Shucayb waxay ahaayeen la dhaalimiina, kuwa dhaalimiin ah, oo waxay samay jireen dadka ayay waddada u geli jireen, diinta Ilaahay ka hor istaagi jireen, miisaankay nusqaami jireen, beegga ayay nusqaami jireen, dhulka Ilaahay ayay fasahaadi jireen, dhaalimiin ahaayeen. Nebigii Ilaahayna waa beeniyeen. Wain kaana wuxuu ahaa asxaabul aykati, jiqdii iyo kayntii dadkeedii, la dhaalimiina, kuwa dhaalimiin ay ahayn. Fantaqamnaa, waan aargoosanaa Alla leeyahay, minhum xaggooda ayaan ka aargoosanay oo waa halaagnay. Ha, waqti kulul ayaa alla halaagay. Waayahay. Wa inahumaa labadoodii oo tuulooyinkii reer Luut iyo kuwii reer Shucayb, qowmu Luut iyo qowmu Shucayb labadoodii tuulo, la biimaamin waddo ayay ku sugan yihiin, mubiinin cad, waddo caday ku sugan yihiinoo dariiq oo reer Maka ay arkaan oo la yaqaano ayay ku sugan yihiin, waana ay arkaana maxay ugu cibro qaada layihiin. Wa inahumaa labadooda tuulooyinkii reer Luut iyo tuulooyinkii asxaabul aykadii reer Shucayb, la biimaamin wadday ku sugan yihiin, mubiinin cade, maxay reer Mako, kufaaru Mako, maxay ugu cibro qaada layihiin? Walaqad kadaba, intaas waxaa Ilaahay hore uga soo sheekeeyey. Sidoo kale Nabiyullaahi Shucayb qoladiisiyaa lagu soo gaabiyey, qowmu Thamuuda xoogaa laga taabanaya. Walaqad kadaba waxaa beeniyey asxaabulxijri, waadigii asxaabtiisii ayaa beeniyey, almursaliina rusushii Allay beeniyeen. Waadigan waxa weeye waa waadigii ay deganaayeen nimankii reer Thamuud. Xijrigaasi waa waadi u dhexeeya Madiine iyo Sham. Qowmu Thamuud meeshay deganaayeen wey. Marka asxaabulxijridan waa qowmu Thamuud toggii ay deganaayeen. Rusushii Ilaahay ay beeniyeen, maxaa yeelay Nebi Saalix ay beeniyeen. Mar hadday nebi beeniyaanna rususha dhan waa beeniyeen, maxaa yeele rususha dhan tawxiidka lala soo wada diray. Walaqad kadaba way beeniyeen asxaabulxijri, toggii ama waadigii asxaabtiisii nimankii deganaayay reer Thamuud, almursaliina rusushii Ilaahay ay beeniyeen. Wa aataynaahum ayagana waxaan siinay aayaatina, annaga aayadaheeniyaan siinay, oo hashii caanaha badneed ayaa la siiyey, naaqat Allah ayaa la siiyey, hashi Ilaahay, aayaadka Ilaahay la siiyo si ay ugu cibro qaataan. Wa aataynaahum ayagana waxaan siinay aayaatina, aayadaheeni ayaan siinay, hashiyaa la siiyey. Ayadaa aayado badan ba isku aheedba, hashu cajiib aheed, dhagixa ay dalbadeen ay kasoo baxda iyo caanaheeda farabadidii iyo ceelkiiyo keligii keligeed cabaysa maalin iyo. Fa kaanuu waxay ahaayeen canhaa aayadahaas xaggeeda mucridiina, kuwo ka jeesanaya. Aayadahaas aan siina way ka jeesanayeenoo kuma cibro qaadanayn, kuma cibro qaadanayn inay ku fakaraan oo Allaha awooddaas leh ay ogaadaan ay ahayd. Wa kaanuu waxayna ahaayeen yanxituuna kuwo qorta min aljibaali guryaha xag buuraha xaggooda waxay ka qora jireen buyuutan guryo, aaminiina ayagoo aamin ah. Buuraha ayay ka qora jireen guryo aamin ayagoo isla ahoo, yacni qabowgii ka aamina, ciqaab ka aamina, wax dhibahoo dhan inuu soo gaara ka aamina. Guryahaas xoogga badan isku haleynayeen, isma lahayn wax dhib ha idin soo gaaray. Kaanuu waxay an yanxituuna kuwa qorta min aljibaali guryaha buuriha xaggooda buyuutan guryahay ka qora jireen aaminan ayagoo aamin ah, laakiin guryahaas waxba kama celi kara doonaan. Fa akhadathum waxaa qabatay assayxatu qaylo, malaggia ku qayliyey, musbixiina ayagoo waa bariisanayo waqtigii subaxda ayagoo jooga ayaa qayla ku dhacday. Famaa aghnaa kama deeqin oo waxba ma tarin canhum xaggooda kama deeqin maa kaanuu waxay ahaayeen yagsibuuna inay shaqaystaan, waxba kama deeqin. Guryihii ay qorayeen, dhufaysyadii iyo hantidii faraha badneeda haystay waxba kama tarin. Ha, guryahaas iyo midna oo ay aaminka ku ahaayeen oo buuraha ka qorteen xoogga badnaa iyo hantidii badneeda haysteen waxay ka celisa ma jirto.
Fama aqnaa kama deeqin canhum xaggooda maakii kama deeqin kaanuu ay ahaayeen yagsibuuna ay shaqaystaan, waxba kama deeqin oo ciqaabka Alle kama celin dhufaysyadii iyo hantidii badneed ay haysteen. Ilaahay aayaadkiisa kale ayuu nooga sii warramayaa kowniga ah. Ilaahay wuxuu sheegayaa meeshan samaawaadkan iyo ardadan iyo wixii ka dhexeeya inaan cayaar loo abuurin. Wamaa khalaqnaa maanan abuurina Alla leeyahay asamaawaati samaawaadka iyo walarda dhulka iyo wamaa baynahumaa waxa ka dhexeeya intaba ma aanan abuurina Alla leeyahay ilaa bilxaqi, xaq waxaa ahayn umaanan abuurin. Cayaar iyo cabath iyo lacib iyo Alla uma abuurin. Wa ina asaacata saacadda qiyaamana la aatiyatun mid imaanaysa wey, shaki kuma jiro inay imaanayso. Mar hadday timaadana qof kasta camalkiisa ayaa lagu abaalmarinayaa. Kufaaru Quraysh iyo cid kastaba, kii fiicnaya kii kaleba, saacadda qiyaamo ayaa lagu kala bixi doonaa. Ee fasfax iska dhaaf oo ka jeeso xabiibka Maxamed ahow, qoladaada Quraysh ka jeeso, asafxa dhaafitaankii aljamiila wanaagsana, jeesi wanaagsan oo aan argagax iyo kurbo iyo walwal ku hayn ka jeeso. Intaan dagaalka iyo iska dhicinta la farina aheeda culimmadu yidhaahdaan. Jeesi wanaagsan ka jeeso, fasfaxi safxa aljamiil, jeesasho wanaagsan oo argagax uusan ka dambeynooda walwalayn ka jeeso. Ina rabbaka adiga rabbigaagu huwa alle alkhallaaqu allihii abuuris badan wey oo makhluuqaanoo dhan abuuray, alcaliimu cilmi badanoo shay kastaba la socda, xabad xabad iyo si guud boo la socda. Qur-aanka ammaantiisa haddana la gelayaa. Ilaahay wuxuu leeyay walaqad aataynaaka, nabiga Maxamedaho waan ku siinay sabcan toddoba oo min almathaani kuwii la labeeyey ah, iyo walqur'aana qur'aankii aan ku siinay alcadiima weynaa. Ha, toddoba kuwii la labeeyey ah ayaan ku siinay. Fasiro badanaa ku jira. Fasirka hadda aan marayna waxa weeye waa fasirka faatixada oo Bukhaari iyo Muslim ku yaalo. Kuwaas la labeeyey waa suurat alfaatixa. Maxaa yeelay suurat alfaatixa salaadii lagu soo celceliya, ragcag kastaa lagu soo celiya. Marka toddobaduna waa toddobadeeda aayadood, waa toddobada aayadoodoo lagu soo celceliyo oo afartii ragco iyo saddexdii ragco iyo labadii ragco intaba salaad kasta intay ahaydba lagu soo celcelinayo. Iyo qur-aankii weynaana ayada weye sidii nabigu uu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam. Fasiro kaloo badan oo adilo kale laga qaadanayana waa jira. Walaqad aataynaaka waan ku siinay xabiibka Maxamedow sabcan toddoba aayadood oo min almathaani kuwii la labeeyey ahoo waa kuwa lasoo celcelinayo salaadii lagu soo celcelinayo faatixadii. Walqur'aana qur'aankiina waan ku siinay alcadiima weynaa. Laa tamuddanna ha taagin nabi Maxamedow caynayka labadaada indhood ilaa maa kii ha u taagin matacna aan u raaxaynay bihi kaas aswaajan qaybo aan ugu raaxaynayoo minhum gaaladii ka mid a. Nimankan gaalada waxyaalaha aan siinay oo ugu raaxaynay waxba indhaha u taaginoo ha isdhihin wax aa haysato wax ka fiican ay haystaan. Qof kastoo muumina iyo dadkii culummada ahaa iyo dhammaantooda lagula hadlayaahoo waxa weeye ha indhaha ha u taaginina alaleeyahay. Walaa taxzan ha kurboonin calayhim korkooda. Laa tamuddanna ha u taagin caynayka labadaada indhood, ha fiirinoo yacni yaan hawa kaa gelinoo wax kaa fiican inay yihiin ha u arkin. Nabiga hadda lala hadlaya laakiin ummadiisa loo jeedaa. Ilaa maa kii ha u taagin matacnaa aan raaxaynay ugu raaxaynay bihi kaas aswaajan noocyaal oo minhum ayaga ka mid a, qaybo gaalada ka mid a waxyaalihii la siiyey waxa weeye indhahaaga ha u taagin. Ha walaa taxzan hana kurboonin oo ha murgin calayhim korkooda ha u kurboono. Haddaysa ku rumaynna ha ka walwelin, iimaan la-aantooda ha ka walwelin. Ha wakfid jilci janaaxaka garabkaaga lilmu'miniina mu'miniinta u jilci, mu'miniinta u turo, u naxariiso. Qof kastaa laga rabaa oo muumina inuu mu'miniinta u naxariisto, ruxamaau baynahum inay noqdaan. U jilci garabkaaga mu'miniinta alla leeyahay. Waqul waxaana tiraahdaa innii anigu ana anigu annadiiru kii digayay ayaa ahay, cadaabka Ilaahay ka digayay inuu idinku soo dego ayaan inkaga digaya, kii digaya ahoo idinkaga digaya cadaabka Alle, almubiinu digitaankiisuna cad yahay. Aniga waxaan ahay rasuulka Alla soo diray oo digayo digniinta cad idin siinayay.
Ha, kamaa anzalnaa cala almuqtasimiin. Ilahay wuxuu soo yidhi walaqad aataynaaka sabcan min almathani walqur'aan alcadiim. Waxaan ku siinay toddoba kuwii la labeeye ah iyo qur'aankii weynaa. Kamaa sidii ayaana kuu siinay qur'aankaas weyn, anzalnaa aan u soo dejinay, cala almuqtasimiina kuwii qur'aanka qaybsaday aan ugu soo dejinay. Ha, waa yahuud iyo nasaare iyo oo waxa weeye kuwii qaybsaday sidii aan ugu soo dejino ayagana kutub aan ugu soo dejinay. Ama maahane cadaabkiia markaan laga hadlaya mar waa waxa weeye kitaabka adiga qur'aankaasaan ku siinay, ayagana waxa weeye sidii kitaabaha aan ugu soo dejinay kuwaas. Marna waxa weeye cadaabka oo Alla uu cadaabayo cidda beenisa sidii loo cadaabay kuwa qur'aanka qabiyo cadaabka loogu soo dejiyo loo cadaabi doonaa laga wadaa. Kamaa anzalnaa sidii aan soo dejino cadaabka usoo dejinay oo ugu qoondaynay cala almuqtasimiina kuwa qaybsada oo qur'aanka Ilaahay qaybiya. Amaana sidii aan usoo dejinay kutubaha cala almuqtasimiina kuwa qaybiya kutubta Alle qaybiya, qur'aanka qaybiya. Aladiina kuwaasoo jacaluu ka dhigay alqur'aana qur'aankii iyo kutubtii lasoo dejiyey cidiina gabal gabal iyo qaybo ka dhigay, oo kitaabkii Ilaahay iyo kutubtii hore o dhan ay qaybo ka dhigeenoo qayb ay rumeeyeen iyo qayb ay ku kufriyeen ay ka dhigeen. Dhanka kalena waxaa la yidhaahdaa muqtasimiintani waa kuwii maaragtay ayaguna isqaybiyo, calalmuqtasimiina kuwii isqaybiyey, oo waxa weeye waa kuwii wadooyinka Maka inta isu qaybiyey dadka xaqa ka reebaya, wadooyinka u istaagayay. Ama maahana qur'aanka kuwa qaybiyo kuwaas. Marka qaybintu waa labo. Marka ahlu kitaabka aan ka hadalno, qaybinta ay diinta qaybin waxay qaybay rumeeyeen, qaybna waa beeniyeen. Ha, wixii maslaxadooda raacana waa rumeeyeen, wixii kalena waa beeniyeen ahlu kitaabkii. Kuwan kale ee kufaaru Quraysh oo wadooyinka isu qaybiyana qur'aankii qaybiyeen oo qayb waa sixiray yidhaahdeen, qayb waa kahaanay yidhaahdeen, qayb waa gabayay yidhaahdeen. Qur-aankii Ilaahay qaybinayaan. Aladiina kuwaasoo jacaluu qaybi ka dhigay alqur'aana qur-aankii cidiina gabal gabal iyo qaybo. Qaybay kufaaru Quraysh sixir ku sheegaan, qaybay shicir ku sheegaan, qaybay kahaane iyo faalsho ku sheegaan. Waa saas. Ama haddii yahuud iyo nasaar laga dhigana kutubtii Ilaahay qaybiyeen oo qaybna waa beeniyeen, qaybna way ku kufriyeen, way rumeeyeen. Ilahay wuxuu leeyay fawarabbika rabbigaaga ayaan ku dhaartay Nebi Maxamedow, lanas'alannahum ayaga waan weydii doonaa, ajmaciina dhammaantood. Dhammaantood su-aal ayaa la weydii doonaa. Camaa kii xaggiisaa laga weydii doonaa kaanuu ay ahaayeen yafcaluuna inay sameeyaan. Waa su-aal oo su-aalo tawbiiq oo canaanaho adag aa la weydii doonaa. Waxa ay sameeyeen waa laga weydii doonaa. Camaa kaanuu yacmaluun, camaa kiyaa laga weydii doonaa kaanuu ahaan yacmaluun inay sameeyaanoo loo daymaayo waxa ay sameeyeen. Ha, ma ahan inay ku badbaadi doonaan. Camaa kaanuu yacmaluun waa la weydii doonaa Ilahay leeyahay. Fawarabbika rabbigaagan ku dhaartay lanas'alanahum ayaga waan weydii doonaa huu yihi Alle, ajmaciina dhammaantood, camaa kii xaggiisaan ka weydii doonaa kaanuu ahaan yacmaluuna inay sameeyaan. Fasdac la jahar, kor u qaad xabiibka Maxamedow. Dacwadu intii hore ilaa 3 sano ayaa la qarinayay. 3 sano kabacdina nebigu waxaa la amray inuu kor oo la jahro, meel kasta uu ka sheego, tiyaa la amraya. Fasdac la jahar oo kor u qaad xabiibka Maxamedahow, bimaa tu'mar waxa lagu farayo, bimaa tu'maru waxa lagu farayo oo Ilaahay ku faray daaha ka qaad. Ha, cid kasta u sheeg, fuli xaqan iyo dacwadan iyo nebinimadkaaga cid kasta u sheeg iyo Ilahay waxdaaniyadiisa. Wa acrid kana jeeso can ilmushrikiina gaalada Quraysh oo mushrikiinta ka jeeso. Waa intaan jihaadka la farin, warkooda iyo dhibkooda ka jeeso, u sheeg xaqa, meel kasta la istaag. Daaha ka qaad xaqa, laakiin hala dagaalami, dhibkooda ka dhaaf, iska dhaaf, ka adkayso. Inaa anagu kafaynaaka waan kaa kaafinay almustahzi'iina kuwa kajamaya oo jees-jeesaya adiga, kuwa kugu jees-jeesaya o ku dhibaya waan kaa kaafinoo waan halaagnay. Oo waxa weeye niman shan ah oo aada u dhibaa jira nabiga caleyhi salaatu wasalaam, Waliid binu Mugiira iyo Caas binu Waa'il iyo Cadiy binu Qays iyo Aswad binu Cabdilmutalib iyo Aswad binu Yaquuth, Cabdiyaquuth iyo midba musiibo gooniya ayaa Alla ku salladay. Mid abeesa cuntay iyo midba musiibaa lagu salladay. Marka kuwaas annaga kaa kaafinayna, kuwii nebiga dhibay, ina anagu kafaynaaka waan kaa kaafinay almustahzi'iina, kuwii kugu kajamayey oo ku dhibayay, aafag ah mid kastaba ku salladno uu u dhintay. Aladiina kuwaasoo yajcaluuna yeelaya maca Allahi ilaha ilaahay micigiisa, maca Allahi ilaahay micigiisa kuwa yeelaya ilaahan ilaah, ilaahaasoo aakhara kale, ilaah kale kuwa keenay alla micigiisa aan kaa kaafin. Aladiina kuwaasoo yajcaluuna yeelaya maca Allahi ilaahay micigiisa ilaahan ilaah kuwa yeelaya, ilaahaasoo aakhara kale. Kuwaas annaga kaa kaafinayna, kuwaas annaga kaa kaafinayna. Fa sawfa beri dambeyna yaclamuuna ogaa doonaan arrinkoodu meeshu ku dambeeyo. Marka saas waa loo fasiraa aladiina kuwaasoo yajcaluuna yeelaya maca Allahi ilaahay micigiisa ilaahan aakhara allaha kala yeelay, annaga kaa kaafinayna. Ama waxaa kaloo la yidhaahdaa aladiina kuwa yajcaluuna yeelaya maca Allahi ilaahay micigiisa ilaahan ilaah yeelaya, ilaahaasoo aakhara kale, fa sawfa beri dambey yaclamuuna ogaa doonaan ciribtoodu meeshay ku dambaynayso, caaqibata amrihim, meeshay ciribtoodu ku dambaynayso maalinka aakhire ogaa doonaan markii cadaabka ilaahay loo soo dhigo. Walaqad xaqiiqe naclamu waan ognahay annagu annaka adiga xabiibka Maxamed ahow yadiiqu inuu ciriiriyamayo oo ciriiri gelayo sadruka xabadkaagu bimaa kiina uu la ciriiriyoomayo yaquuluuna ay leeyihiin, oo jees jeeska iyo kajanka iyo beeninta ay ku beeninayaan in qalbigaagu dhibsanayo oo ciriiri gelayo waa ognahay. Walaqad naclamu waa ognahay annaka adigu yadiiqu sadruka xabadkaagu inuu ciriiri noqonayo bimaa yaquuluuna, oo waxa ay leeyihiin ay ku dhibayaan oo beeninta iyo kajankiyo waa ognahay. Ee haddii aad rabto inaad ka badbaadid ciriirigaas qalbiga, fasabbix tasbiixso bixamdi rabbika, rabbigaaga mahadintiisa ku tasbiixso adoo ku dheehan. Wa kun waxaana noqotaa min asaajidiina kuwa tukada ka mid noqo. Wacbud caabud rabbaka rabbigaaga xataa yaatiyaka ilaa uu kuu yimaado alyaqiinu, yaqiintii oo dhimashada. Waxaa la leeyahay qalbigu hadduu ciriiri galo tasbiixda allabada iyo xamdigiisa. Macnaha waxaa naloo jidaynayaa, Ilahay wuxuu soo yidhi alaa bidikrillaahi tadma'inu lquluub. Ilaahay dikrigiisa qalbiga ayaa quluubtaa ku xasisha. Qofka haddii kurbo iyo walwal iyo culays soo galo, in uu ilaahay dikrigiisa, tasbiixda iyo xamdiga iyo tawxiidka iyo adkaarta iyo salliga nabiga qur-aankii badiyo ayaa la rabaa. Markaas waa daawo iyo salaadii iyo sunnooyinkii salaada ahaa. Marka nebigu waxaa laleeyahay ciriirigaas waxaa kaa saaraya, hadda ummaddaa loo jidaynayaa nebiga caleyhi salaatu wasalaam qur-aankii o dhan aan ku degaye, fasabbix tasbiixso bixamdi rabbika, rabbigaaga xamdigiisa iyo mahaddiisa adigoo ku dheehan tasbiixso, tasbiixda alla badi. Wa kun waxaadna noqotaa min asaajidiina kuwa sujuudayo tukanaya mid ka mid ah. Ha sujuuddii salaadii badi, tasbiixda warkooda iska dhaaf. Wacbud caabud rabbaka rabbigaaga xataa ya'tiyaka alyaqiinu, yaqiintii oo hubaashii wixii ahaa ilaa uu kaaga yimaado, yaqiintii oo dhimashada waa waxa la hubo muslimga gaalba ay wada hubaan oon shaki ku jira, markaasaa yaqiin loo bixiyey. Marka warkooda waxba hu aaba yeelin, yuusan ku saameynaa laleeyahay nabiga ilaahay ow. Intaasaan ku dhammaynay suuratulxijr, casharkeenana halkaasaan ku joojinayna. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu.